Axmedki miyay ku qabteen? Warsangeliga ma dhexday kuu galeen? Maxaad ka doontay meesha? Waxaa laga hayaa isugada arrintaa dhammeeya.
Aadanka filo, aniguna gayaankeyga midkaa guursan doonaa. Kursi haddii
Sii sheer gareebal.
Haddii aad
Haddii aan weji ku olin meesha.
Adiguna ganka filo, aniguna gayaankeygan.
Waa bali sugaynaa adeer.
Midkaa guursan doonaa.
Bala ku degtay inaadeer sii sheergaree, sii sheergaree. Ilaah baan kugu dhaariyey, ina koore daaqadda uga geli, Naalaye Axmed daaqadda uga geli, Nuur Axmed daaqadda uga geli, Jaamac Siya daaqadda uga geli, Warsangeli daaqadda uga geli, Muuse Bixi daaqadda uga geli. Imisaanu kulahayn ma isagaa mateli kara Dhulbaante? Bala ku degtay adoon baran caashiq ayaa ku bari karaa. Maxamed Moogaa noo sheegay tanoo kale.
Gushiyo wanaagii.
Gushii wanaagguna.
Garowsan weydo adagii iska dhaafay.
Adaa Dhulbaante gees ka dhaafay markii hore iyo Warsangeliba iyo daacaddaba.
Beernay mirihiisa guranlay korkay bislaadeen. Gushiyo wanaagii midna garowsan weydo adagii iska dhaafay.
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Halow, salaamu calaykum. Inaadan leef baa ku jira, aan kugu soo celiyo. Leef baa ku jira, anaa kugu soo celinayay. Haye.
Geedkii aan beernay mirihiisa guranlay korkay bislaadeen.
Geedkaynu beernay.
Adigaan ka guranino giga booru ka duuliyo.
Kaga boor ka duulo Dhulbaanta lagu cunayo iyo Warsangeli.
Sii
Oogay maanta. Adaa joogay meel lagu cunayo dee.
Kursi haddii aad.
Sii sheergaraynaade, sii sheergaray adigu ina koore daaqadda ugu geliniyo.
Adiguna filo.
Kanka Alla baabaanay saaxib.
Aniguna
Iyo gobonimo.
Midkaa guursan doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow, kaygu waa caynad gooni. Hadduu baab soo galo ku yidhaa hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow, kaygu waa caynad gooniya. Horta i baro inaan anigu dee nin Soomaali ahay, inaan nin Isaaqa ahay, inaan nin Garxajis ahay. Inaad waa inaad i barataa ee ka iska soo gelin nin Maxamed Ciise dhale oo Dhega Weyne abti u yahay, oo Lixla adeer u yahay, oo Hagarwaafi adeer u yahay, oo Ibraahim Koodbur adeer u yahay, oo Saajin Gorgor adeer u yahay, oo Caydid Cagjir adeer u yahay. Horta marka hore i baro oo aan cadaaladda u yaqaanon, cadaalad daradaba aqoon, oy Maxamed Mooge ilmaadeer yihiin. Ibaraade marka hore waa inaad i barataa. Ha iska daawanin dee fideogayga. Maxaad u daawanaysaa? Ma hooyadaabaa kugu soo ballamisay mise inantiinna oo na daawanaysaa ayaa kugu soo ballamisay miya? Runtuun baanu ka hadalnaa, dhegayso. In ina koorow adiga iyo wafdiga aad wadatay, nin Dhulbahantaa baa tay, nin Hartiya baa tay, nin reer Somalilandna baa tay. Haye, Markaad Dhulbahantiyo Warsangeli u tegaysay ee Naaleeye Axmed iyo ilmaabtiyaashii u tegaysay, anuu gebiga Dhulbahantaba Naaleeye Axmed baan ka soo gala horta, iyo carruur aanu adeerahay oo Jaamac Siyaad dhaleen. Wallaahi baanan meel kale ka soo gelin haddii hooyadood goblamayso oo gurigood ba'ayo oy cawadood dhacayso oy calaamaysanayaanba. Haddaba garad, nimanka Naaleeye Axmed baan ka soo galaa ee ilma Casayr nimanka la yidhaha, ilma Casayr, ilma Casayr nimanka la yidhaha baan ka soo galaa ee diday dhashayba, ilmaabtayaashay oo Ceerigaabana degan. Waar waa idin salaamaya dee haddana dhegaysanaysaan idinka waxaa dhasheenba ile waa soo xidhiidhnaay. Waayahay, adna nin Nuur Axmede baa tahay, nin reer Somaliland baa tahay, wasiirkii Somaliland warfaafintaa tahay. In adeer, waxaan ku weydiiyey oday yaroo ii adeera oo la odhan jiray Shamaale, Shamaale, Shamaala la odhan jiray, Soomaaliya qabata. Cabdi Cumar baa qabtay, ninkii Hargeysa joogi jiray baa garanaya, Cabdigarac ninkii la odhan jiray ee turbataariyada haystay dowladdii Soomaaliya ee dabargoynta qaadka ahaa, ee dabargoynta qaadka ahaa ayaa subax qabtay Shamaale oo gaadhigiisu laba raar yahay, uu gaadhi siiblu Toyota yahay. Markaasuu bur kala soo degay gaadhigii. Bal hadda dhegayso, ina Koorow, mahmaahda ina Koorow, bal mahmaahdu ninkaa Isaaq ee Garxajis uu sameeyey, bal hadda dhegaysa. Ciidagale Abakar Muuse ee Abakar Muuse markaasuu la soo baxay burhkii Shamaalla, gaadhigiisii burhkii la dhacay. Bug! Yaa ku saaray ma Dhulbahante? Yaa ku saaray ma Abakar Muuse? Yaa ku saaray ma Cabdalla Isxaaq? Gaadhigii bur la dhacaya. Yaa ku saaray ma Bahabar Kaliil? Yaa ku saaray ma Qaasin? Yaa ku saaray ma reer Weyd? Yaa ku saaray ma reer Sugulle? Yaa ku saaray ma reer Samatar? Yaa ku saaray ma Ilaahay? Yaa ku saaray ma Nebigii calayhi salaatu wasalaam? Taasuu haya. Yaa ku saaray qaadka horta? Yaa ku saaray dee Magaashaanbuur? Yaa ku saaray ma Bahadhamal? Yaa ku saaray? Taasuu haya. Yaa ku saaray ma hablaha Soomaaliyeed? Yaa ku saaray ma hablihii Bahadhamal? Yaa ku saaray ma hablihii? Bilaahi, gaarigiibuu budla dhacay wallaahi. Gow gow, waryaa qaadka ku saaray buu gaadhigiisii buu la hadlayaa. Hadda waa gaadi, adigu qof bilaaadana baa tay. Gaadi buu la hadlo, si buu la dhacay. Sui qaadka yaa ku saaray ma Muuse Dhimbil? Qaadka yaa ku saaray ma Maxamed Dhimbil? Qaadka yaa ku saaray ma Ba'ayuub? Qaadka yaa ku saaray ma Gaashaanbuur? Qaadka yaa ku saaray ma Cabdalla Isxaaq? Qaadka yaa ku saaray ma Qaasin? Qaadka yaa ku saaray ma reer Sugulle? Qaadka yaa ku saaray ma Caynaashe? Qaadka yaa ku saaray ma Samane? Qaadka yaa ku saaray ma Saleebaan? Qaadka yaa ku saaray ma Maxaa Fanax? Qaadkan yaa ku saaray? Diinta aabbahaa cunay buu gaarigii ku yidhi. Gaarigii buu bulla dhacayaa. Askartii baa yaabtay, askartii ayaa yaabtay. Gaariga yaa ku saaray buu? Qaadka ma Maxamed Ciise? Qaadka yaa ku saaray ma Aadan Ciise? Qaadka yaa ku maaliba? Qaadka yaa ku saaray buu? Gaarigiisii buu la hadlayaa. Yaa ku saaray? Baastar iyo baastar ku dhalay ma Baabulaahi baa qaadka ku saaray? Qaadka yaa ku saaray? Masaajin Gorgor? Qaadka yaa ku saaray? Maxaaxi? Qaadkan yaa ku saaray? Ele miinaftiile? Qaadkan yaa le? Mayna Rawshe? Qaadkan dee yaa leh? Nimankii baa yaabay. Cabdigarac baa yaabay, nimankii tubrataariyada ahaa baa yaabay. War bal gaariga budka ka daa bay yidhahdeen. Maxaadna leeday bay yidhahdeen. Cid gaarigan saartay ma garanaye, gaarigayga waan soo istaagay buu yidhi, idinkuna waa i qabateenoo qaadkan cid saartay oo gaarigan leh ma garanayo buu. Adeer, iska tag baa lagu yidhi. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ninkii fasaxdayba. War bal iska tagoo gaariga ha iska jijabin bay ku yidhahdeen. Adeer, waxaan ku weydiiyey horta, yaa ku diray? Yaa wafdigaanka diray? Yaa Dhulbahantoo dhaawacan ku yidhi gaadh? Yaa ku yidhi Naale Axmedo dad laga laayay gaadh? Yaa ku yidhi Jaamac Siyaado dad laga laayay gaadh? Yaa ku yidhi Samaroon nimankii Warsangeliyoo la yidhi naga bax gaadh? Yaa ku yidhi in Warsangeliyoon la daweynin gaadh? Yaa ku yidhi Hartiyo dee in meyd iyo dhaawac iyo carruurba laga laayay gaadh? Yaa wafdigaaga diray? Ma Muusaa ku diray? Yaa dee ku diray? Ya Mayna Kaahin baa ku diray? Yaa ku diray? Ma reer Gabdoon baa ku diray? Yaa imika adiga ku diray? Ma Dhulbahantaa ku diray? Yaa ku diray dee? Ma Naanley Axmed baa ku diray? Yaa ku diray dee? Ma Ilma Caseer baa ku diray? Yaa ku diray dee? Ma Guuyo baa ku diray? Yaa ku diray dee? Yaa ku diray dee horta adiga? Yaa ku diray? Ma Isaaq baa ku diray? Yaa ku diray? Ma Somaliland baa ku dirtay? Yaa ku diray dee? Ma Dhulbahantaa kula soo hadlay? Yaa ku diray dee? Ma Warsangeli baa kula soo hadlay? Yaa ku diray?
Bal adigu isweydii, ilan gaarigan Shabaallaba waan kan burka la dhacayey, adigana aan bur kula dhace. Yaa ku diray? Ciddan ku dirtay waayo? Cidda ku tiri meydkan iyo dhaawacan iyadoon laga wada hadal gaadh waayo? Cidda ku diray Nuur Axmed u tag waayo? Ma Nuur Axmed baa ku diray? Ma Naaliy Axmed baa ku diray? Ma Jaamac Siyaad baa ku diray? Ma Reer Hagar baa ku diray? Ma Buuhoodlaa kula soo hadlay? Ma Jaamac, ma Warsangeli baa, ma Baran baa kula soo hadashay? Yaa ku diray? Ma Jaacyara aakhira kala soo hadlay? Jaacyara abti u ahaayeene. Yaa ku diray dee? Ma Dalaayid baa ku diray? Ciddan ku dirtay waayo dee? Miyaad iska tegaysaa un adigu seeraha? Midda kale, marka hore, marka aanan anigu aan dowladda u shaqaynayo, anigu dowlad, ilaahumay Waddane ahaato, ilaahumay UCID ahaato, ilaahumay madaxweyne Dhulbahanta ahaato, ilaahumay Muuse Bixi ahaato, ilaahumay Maxamed Siyaad Barre ahaato, marka aanan deegaankayga Gaas layga soo dhaweynayn, in Cali Aadan layga soo dhaweynayn, in layga soo dhaweynayn Balle Kaliil, in layga soo dhaweynayn Balle Shire, in layga soo dhaweynayn Higlada, in layga soo dhaweynayn Abakor, in layga soo dhaweynayn deegaankan anigu dego Ood Weyne, in layga soo dhaweynayn Xalxalis, in layga soo dhaweynhaynin Xaaxi, maxaan kaga jirayaa talow dowladda? Maxaase ahay markaa? Baajuun baanay, foosto gobolaha, baajuun foosto gobolaha baan ahay dee. Marka aan layga soo dhaweynayn Qoton Barwaaqo, habeen baan galay Qoton Barwaaqo, shan waxaan galay saddexdii iyo barhkii ina koro Qoton Barwaaqo. Niman guuyooba la yidhaha baa dego. Annaga boqortooyadeeda adeegta, boqortooyadee waa ina Koodbuur magaaladiisii, waa geesiyiinta magaaladoodii, waa halyeeyadii magaaladoodii. Gaari tignikaa baan wadano, Qotota baanu tagna. Niman baan la socday, maqaaxi baan gala, koob shaaha baan dalbada. Waxbaba ogamaan baahnayn magaaladay, waanu istaagnuunoo shaah iyo cunto ka socona baan tiri. Nin bartaa fadhiyo oo guuyooba ah ayaa markan koobkii shaahaa dalbaday ayuu dabeetay ninkii, wallahi ninkaasi waa ina Ibraahim yiri, waa baab malaha. Ninkii baa igu soo kacay, inaad haa baan ku uri dee ninkaasaanay aad sheegayso. Ninkan in badan ismaanaan arag show, ninkan isku malcaamad baanu ahay, isku malcaamad baanu ahay. Ninkan Qoton daba jooga Ilaahay dhigay, isaguna show geel badan iyo ari badan iyo gabadh buu miyi iyo waxbuu guursaday. Ninkuna nin reer magaala buu ahaayo, aanu isku malcaamad ahayn. 84-kii, 85-kii, 86-kii, 70 isagaabay garanayaba, anugu maba garanayaba. Shaah marka maqaaxidii ka dalbaday, gaarigii tiknikada ahaana bartan loo taaganyay, raggiina soo wada degeen, aanu shaah ka dalbanay, wax walba waanu sidanayo, aanu nidhi waan qadana sii, ayuunbuu ninkii ii yeedhay. Surwaal miyaanad ina Ibraahim yirahay? Ninkii guuyoobay sarmee waanayna suri saddex wallaahiyood waxay gabadhu igaga furantay oo xilaha igaga furan yahay kiina nin iyo gaariga maanaa qaba buuri gobgob dhashay buu haayo. Nimankii baan ku noqdayoo meel baaban ku socnaa, anagu ciidan baanu hayno dee, niman baan iskala socday oo dagaal baabanu ku jirnay, dagaal baabanu ku jirnayba. Dabeetana markaasaan waa 93-kii, markaasaan ku war waanu soconnay oo waxbaanu isku xidhaynay, arrimaanu kala wadnay. Asuuri ama arrimo kala wada ama ha wadina, inaanaydu caaway dhaafin bay gabadhaydu xilaga furtay. Gabadhii baanu la baxsanayba. Har gabadhan iyaynugu furmin baan ku uri sideedii nin ee kale ee dee aynu raacna ninka. Gaarigii baanu ninka ku qaadnayo, arigii buu dhex galo, afar buu korta ka jaray. Armadiga kala dayst baan kuri, iimaanka Alla kaa qaadi. Haddee haddaanad deegaankaaga afar lagugu qalayn, maxaad ka doonaysay? Haddii lagu soo eryanayo, maxaad ka doonaysay? Haddaanad gobonnimo dadka u lahayn marka hore, maxaad ka doonaysay? Haddaanad Warsangeli weji ku lahayn, maxaad ka doonaysay? Haddaanad Dhulbahante weji ku lahayn, maxaad ka doonaysay? Haddaanad ninkii ugu dambeeyey ee Wadani ciddii dishay aanad sheegay. Horta ninkan la dilay ee xisbigan Wadani ugu dambeeyey awliyu ahaa nimayo Soomaaliyeed. Horta awliyu ahaa ninkan Hadraawi baa ninkan la yidhaha baa lagu yiri. Dabeedna nin baan ku yidhi habeen dhaweytay la fadhiya, nin Hadraawi nin Burhaan labu haaye, ninkan Dhulbahantana ee Hadraawi la yidhaahda ee Waddani ku jirayna, wallaahi ninkaasi waa Burhaan buu leeyahy, dabkiisu ma baktiyo. Saddex nin oo aan adduunyada hayey ina koro ayaa mid Maxamed Moogu ahaa. Habeenkuu dhashay Maxamed Mooge waxaa la yidhi kun waa la deed, kunna waa la dood, kunna waa la dirin. Intiiba waa la arkay, intiiba waa la arkay. Ninkan Laascaanood lagu dilay ee inadeerayaalow Dhulbahante ee xisbiga Wadani ahaa ee ninka Harti ahaa Ee Laascaanood joogay burhaan buu lahaa. Horta dabkiisu olol buu ahaa, olol iyo kicistiisa iyo wixiisuba. Intaasoo qof baa raacday. Habeen buu dhashay baan isiri, god buu dhashay baan isiri. Baas ninkaas nin awliyaa buu ahaa, nin awliye ah. Cabdiraxmaan Ciroo la dilay unbuu ahaa maan isiri, ama Xirsiyoo la dilay unbuu ahaa maan isiri, ama Cabdilqaadir Jirdoo la dilay buu ahaa maan isiri, ama Ismaaciil Yaroo la dilay unbuu ahaa maan isiri. Ninkani awliyu ahaaba horta, awliye Ilaahay buu ahaa wadanaya. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga ama aan oga baxaya, waar inaadeen ina koorow, adigoon cadaalad darradii wixii dhintay aan garanayn, waxa Dhulbahanta dilaya aan garanayn, oo dowladdii iyo xukuumaddii ku jira, deegaankaagii uu yahay Dhulbahante, deegaankaagii uu yahay Warsangeli, deegaankaagii uu yahay Harti, waxaad ka doontay adigoon weji ku lahayn, ma noo sheegi kartaa? Xukuumaddaad ku jirtay Garowaanu gaadhaynaa baad lahayd, Garoowe aanu gaadhno. Anna maxaan ku lahaa? Waa bal Garoowe ha noo dambeeye iyo Majeerteene, Dhulbahanta naga afgaro. Oo waxaad ku tiraa, "How are you find you Dhulbahante? This I hold you coming now." Istajiya waa isxariifinaysadow. Muuse Biixiyeen Kaahin baad ku tiri, ha Nuur Axmed baanay, Naaley Axmed baanay, idaawir baanay, meeshii baan tegayaa. Labadii kaboodna waad ka soo carartay, nigiskiina way qarinayeen, waad ka soo carartay, surwaalkiina waa tuurtay, shaarkiina waa tuurtay, adigoo qaawan gaariga fuushayna. Anigu kama warrami karo, laakiin because waxaa la isweydiiyaa, marka horeed xukuumadda ku jirto, deegaankaaga maxaad ka ahay? Gob ma ka ahay? Nasab ma ka ahay? Cadaalad ma ka ahay? Qofka bini-aadankii, Ingiriis haddaad u shaqaynayso, Ingiriis haddaad markaa ku jirto dowladdiisa ood waddanka Ingiriiska joogto, dee waxaa loo baahanyay dadka Ingiriiska ah inaad cadaalad u qaato. Inaad dadka madowga un cadaalad u qaado maaha, kacad iyo ka madowba inaad cadaalad u qaataa wanaagsan. Haddaba adigu markaad Somaliland ku jirtay eed wasiirka warfaafinta ahayd, habeenna ma ka tiri kunaha ku kufriye, kunaha ku muslimay? Markaad ila waxba garan weydo, markaad waxba garan weydo, fuck you baa la yidhaabe, fuck you. Haddaan imika anigu dowladdan aan joogaa baarlamaanka igu darto, waddankan aan jooga hadduu baarlamaanka igu daro oon waxba garan waayo, baarlamaanka waxaan ku noolaa fuck you. Markaynaan baabo, maxaad nagu caayaysaa? Intaanu ka naqaanay way dhaaftay, dee naga taga. Anigu nin Soomaaliya baanu nayo, Somaliland ka yimiyo, Garxaad soo ciida galaahe, dee naga taga, naga taga, dee ustariyay, dee idi garan mayne. Fuck you baan ku oran lahaa anigu baarlamaanka bartigiisa intuu istaago ayaan fuck you ku oran lahaa. Adigu maalin keliya ilaacaddaada ma ka tiri oo ilaacaddaada ma ka tiri, annagu garan mayno waxa Laascaanood ka dhacaya, dadka Laascaanood wax dilayana garan mayno? Nimanka Warsangeli la yidhaah, wuxuu jananka ciidanka boolisku, jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Taani, ninka Isaaq, wuxuu u leeyahay duhurka naga baxa oo maqribka naga baxa oo cashayga naga baxa uu leeyahay. Maanaan garameed ilaacaddaada ka tirahay. Saacaddaa laga bilaabo waan iscasillayba. This I hold you coming now is more to 49 one is the bind. The bind is the near to Somaliland. You Muuse Bixiyo Kulmiye, you dead about the well. Abahaana calaa ku yaal. Maanta yaa ku soo dhaweyn lahaa? Ilaahay baa ku soo dhaweyn lahaa xitaa. Ilaahay baa ku soo dhaweyn lahaa. Malaa'igtiisaa ku soo dhaweyn layd. Nuur Axmed baa iyo Naaleeye Axmed baa isku qabsan lahaa. Ma annagaa geela u qalnaa mise idinkaa u qalaya? Jaaxsiyaad baa odhan lahaa, ma annagaa dhuflayna mise idinkaa cashatuuraya? Warsangeli baa odhan lahaa, ma annagaa dhuflayna mise idinkaa cashatuurayn doona? Hal maalin kamaad hadal wixii raggaa lagu hayey. Hal maalin kamaad hadal wixii deegaanadaa lagu hayey, wel iyo hamug iyo ashad iyo ukhtul iyo naadirtoona. Annagu markaasoo kale waa ka gabaynaa. Midhaa sir iyo caad waxaanu idhahna mataqaan, sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii kale. Sahlanaa amuurta Laascaanood ka socota sowla lama soo yaalo. Sahlanaa amuurta Warsangeli ku socota ay dowladdu ku wadaa sowla lama soo yaalo. War ma Isaaq baa ku yidhi naga baxa? Adeer, reer Isaaq la yidhahdaa kuma odhan, Habar Awal kuma odhan, Habar Jeclo kuma odhan, Arab kuma odhan, sideedda reer Shaxsax kumay odhan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kii ugu weynaabaa kuu yidhi. Adiguna wasiirka warfaafintaad ahayd, dabeetana yaad ahayd nin hartiya baad ahayd. Maad odhanin intood ilaacadda soo fadhiisatood weriyaal u yeedhatay, alla inan Daarooda waad yidhi oo aan abti u ahaa anigu, inan Daarooda oon anigu abti u ahaa oo gari koomba ah waad eriday, oo ina Xasan Liqliq inan ilmaadiriin dhashay waad igii eriyey, waan kula socday.
Taa waxaad ku haysatay Cabdirasaaq, sidee baad sawirkeeda usoo dhigataa? Cabdirasaaq waa wadaniye, sidee baad sawirkeeda usoo dhigataa baad ku haysatay. Kamaad hadan, laakiin Warsangeliyo duhur naga baxa markii dowladdu lahayd, dowladdaa lahayd adeer, habra walmay lahayn dee, dowladda ayaa adeer lahayd. Adeer, haddaan runta la sheegin oo nabarku barta uu barta aan barta xanuunsa haddaan la dhayin dee adeer waxanima hagaagaan. Adeer, ma garanayaano adeer, aniga wax layma barin adeer, foosta gobolooyin layma barin adeer, run iyo hadal cad baa lay baray adeer. Gabadhayda dee waxaan ku leeyahay 2000 baa istaa qaado, iimaanka Allah kaa qaaday, qaado 2000 adeer. Ma garat adeer, waxba kalama hadho adeer. Rag aanu wada fadhinana adeer been uma sheego adeer, war cad un baan u sheegaa. War ninkaas aniga dishayna ma noo haysaan? Ha oo maya. Haddii dee aydaan noo haynin, annaga in yarna suga, annagaa mid cuni doono weyn oo ballaadhan oo dumar u baroodhaan ee aabihiina halaa dhalay. Adeer, waxaad noo sheegtaa haddaba bal weeye, ma ka hadashay Warsangeliyow naga baxa? Kamaad hadal adeer. Dhulmahanti intii laga dilay kamaad hadal adeer. Xabadda ka daaya maad oran adeer. Wasiir dhanoo dee A iyo B iyo C kaa doontaba ahow, dee dowladdii baad ku jirta adeer. Adeer, maxaad ka doontay iyagoo meydkooda yaal? Adeer, maxaad ka doontay iyagoo dhaawacooda yaal? Adeer, maxaad ka doontay iyagoo Warsangeli naga baxa la yidhi? Adeer, maxaad ka doontay iyadoo harti kaxsan yahy? Adeer, maxaad ka doontay iyadoo afku qaldan yahy? Adeer, maad halkaa ilaacadun ka tiraada "Fuck you Dhulbahante, fuck you Warsangeli"? Maad intaasuna haatan maad dabkuu sii raacisi? Deetana marka lagu yidhaa maxaad leedahay, maad tiraahda afkaa qaldanoo afkii Dhulbahante waa qaldan yihi, afkii Warsangelina waa qaldan, waa sii raaciyuun. Laakiin seebaad intood isku xariifso Muuse aad beenta ugu sheegtaa iyo inankahina beenta ugu sheegtaa, xukuumadda beenta ugu sheegtaa? Halow, haa, Dhulbahantaanu tegayaa. Maanigaa tegi kara Salaxley oo kacsan? Maanigaa tegi kara Ood Weyn oo kacsan? Maanigaa tegi kara Xalxalis oo kacsan? Maanigaa tegi kara Burco oo kacsan? Maanigaa tegi kara Gabiiley oo kacsan? Maanigaa tegi karaba? Adigu iyadoo Talyaanina haysto, Ingiriisna haysto, oy Gabiiley kacsan tahay, nin isaa qabaane, aniga Gabiiley maxaa i geenaya? Markaasaan ku odhanaa, "This I hope you coming now." Gabiiley way kacsantahay, anigu Ingiriisow ma tegaya dii. Adna Muusaad ku odhan kari weydi ma tegayo, uma tegayo Dhulbahante, umana tegayo Warsangeli, Hartina u tegi maayo. Anigu waxaan odhan lahaa hadduu Ingiriisku ii diro, uu waddankaba haysto, uu ii diray Gabiley, dee Gabiiley way kacsantahay, waa niman Isaaqo, waa dheerabada weel xaan Ood Weyne ka doonaa? Fuck you-daasay hayaan oo maxay leeyihiin dee? Fuck you Ingiriis, fuck you Ingiriis taasay hayaan. Marka aniga haydirin baan ku odhan lahaa, Mr Baab baa la yidhaha, meesheeda iska joogay maad odhanin marka hore. Haddaba nin kastowba oo imaqlayowba, ama inanka hore ha noqoto ama Muuse ha noqotee, markaad doonayso magac, markaad doonayso masab, markaad doonayso gobannimo, markaad doonayso nasabnimo, markaad doonayso ragannimo, markaad doonayso aqoon, markaad doonayso dadnimo, markaad doonayso karaamo, markaad doonayso sharaf, markaad doonayso gabayga yidhaahdaa gobonnimadu waa shay asliya iibsa lagu waa afka kuguma raacday cabdow lafa odaya weeyaan. Marka horaa gobonnimada laga shaqeeya, gabadhaada gobonnimo lagula shaqeeya, carruurtaada gobonnimo lagula joogaa, gabadhaada gobonnimo lagula joogaa, raggaad la joogto gobonnimo lagula joogaa, dowladdaad ku jirto gobonnimo lagula joogaa, ragga is abbaaraysaan gobonnimo lagula hadlaadee iyo inaadeer iyo walaal. Haddaanad intaa garanaynin, foostay foostaad u dhashay, maxaad Dhulbaanta ka doonaysaa? Ma Ilaahay baa kugu ballamiyey? Maxaad ka doonaysaa Warsangeli? Ma Ilaahay baa kugu ballamiyey? Maxaad beenta ugu sheegaysaa xukuumadda adoo kabahaaga iyo nigiskaaga iyo garankaaga iyo surwaalkaaga ka soo cararaya? Xaanaga na geenaya anagoo Oodweyne ka soo cararayna? Miyaan waalana sanacas baanuna xaanaga anagoo Salaxda ka soo cararayna na geenaya? Muuse noogu dirayaa dee, afkii wuu qaldanyay dee. Fakayuudaasa hayaan dadood Salaxday qabaan, adugu aday ku dhaleene. Intaasaa ku oran lahaa dee. Orodee u tagdee adugu, orodee Ood Weyne qaba, aday ku dhaleene. Gad annaga noo leedahay Ood Weyne qaba dee. Fakayuudaasa hayaan you dhaydh abada weel, you dhaydh abada weel teetanadaasay hayaan gebiga wixii Ood Weyne joogiyo badhul baanta lahaa iyo balaayo baase iyo Cali Siciid bey. Dee orodoo u tag adugu, orodee adigu xaaxi tag. Wixii guyooba joogaba fuck you-daasay hayaan, fuck you, you dhaydh abada weel Baabulaa iyo xukuumaddiisii. Orodoo adigu dee Burco qabo, dawaaradda Cabdiraxmaan Tuur ku sawiriye istaag, gebigoodiiba fuck you-daasay hayaan. Aniga maxaa Habar Jecel noo geynaya? Halkaasay naqalaba doolaad shaka hayaan. Xaaniga Gabiilay noo geynaya waa abtayaashayo, afkii baa qaldanay. Xaaniga Berberey geynaya Maxamed Ciise way kacsan yihiin. Yudhaydhabada weel, yudhaydhabada weel shaasay Maxamed Ciisiibe, yudhaydhabada weel. Maxaa ii geynaya di? Maxaa ku geeyey? Yaa ku diray? Yaa dee baabuurta kuu shiidaaliyey?
Yaa meel aad bugto oo aan la daweyn, meel xanuunsanaysa oon la daweyn, meel dhaawaceed iyo meydkeed iyo carruurteed iyo dumarkeediiba yaallo. Xukuumadda ku tiri tag maxay ahayd dee? Gare allay taqaanaa buu inaysa weyne, gare allay taqaanaa buu yidhahdee. Munaafaqaddu ma fiicna moogta. Bal noo sheeg, miyaad noo sheegi kartaa? Adir nooma sheegi kartid. Waxaa haddaba dadkaaga loo tagaa oo deegaankaaga la qabtaa, adoo sharaf kule dowladda, adoo sharaf kule cadaaladda, adoo sharaf kule karaamada, adoo sharaf kule oo miiska qaraacaya ole waar taasi dee ma qabato deegaankana, ma qabato dee Salaxley, taasi aabaha nacadaa ku yaallay ma qabato, taasi Ood Weyne dee ma qabato, dee taasi Gabiiley ma qabato, dee taasi Berbera ma qabato, dee taasi Laascaano ma qabato, dee taasi bar Warsangeli ma qabato, dee taasi Samaroon ma qabato, dee taasi Ciise ma qabato, dee taasi Muuse Cabdalle ma qabato, dee taasi anagu Maxamed Ciise ma qabato. Anagoo leen anagu shirka fadhiisanaa, shirka waxaanu fadhiisanaa anagoo le dee Berbere ma qabato taasi. Yaad u sheegaysaa dee haye taasi Salaxley dee ma qabato, taasi Ood Weyne qaban mayso, taasi qaban mayso anagoo le dee adeer Dhulbahante ma qabato. Ayaanu anagu la shaqaynaa dowladaha, laakiin anagu lama shaqayno anagoo le maya waa saxsantiin, haa Dhulbahante ha la laayo, Warsangeli ha baxaan ayaad Nuuxtaani agtiisa ka lahay. Asaad haddana u tegaysaa rag meyd iyo dhaawac iyo maati iyo caruur iyo dumar intaba aastay. Maxaad ka doonaysaa? Cidiba kuma heshiini. Khariirad cas baaba taalle, maxaad ka doonaysaa? Geel jiraha ku dhaamay. Markuu geel iyagu kamarooyaan joogo ee halkaana niman ogaadeen ee meesha ay furan tahay, geela ma taqaan bahalka la yidhaha korjoogaa la diraa. Korjoogahaasi kayma aanu gaadhin baa jira. Korjooguu kayma aanu gaadhin baa jira oo dee labadii ciidan isku dul fadhiyaan, kuwana geelana ilaalinaya, kuwa kalena geelaas ilaalinaya. Korjoogahaas helaa oo rasaasa isku ririda hadday doonaan. Waar meel dhiin sharcasa oo xukuumaddiiba Somaliland ba ay ku kacsan yihiin oo ay xukuumaddii dishay oo xukuumaddii ay wax ka tirsanayaan, sideebaad adigoo Garow waanu qabsanaynaa, Lascaanood baanu qabsanaynaa, waad salay meel kala ahay, adigoo iska dhisaya xukuumadda oo iska dhisaya Muuse Biixi oo iska dhisaya Kulmiye oo iska dhisaya wax sheeg sheegaya, maxaa kaa soo raacay? Hoogayoo baay. Maxay tiri gabadhi? Idiriyow baay, idiriyow baay, idiriyow baay, waa tuug, waa tuug. Markaasuu yidhi intuu istuuduubay, oday fulaya buu haayo, naya naya naama jooga dhih. Tuuggii baa ka yaabayba suu gabadhii ka baxay ku yidhi, naa wax nina maaha, naagna maahe, waa kaa baxaya. Adigoo Dhulbahanti dhexdiisa nin iyo naag midnaba ka ahayn oo aan Harti dhexdiisa waxba ka ahayn, dee inaad dadka ku tiraahdo xukuumaddan waan tegayaa, gaariga in shidaaliya, haddana kabaa tuurto, haddana koorka soo tuuro kabar ilaa silax, haddaan koorka soo tuuro oo maxaa meesha koorka ku tuuriyay geenaya aniga, oo maxaa meesha koofiyadan ku tuuriyay geenaya aniga, oo maxaa meel afka ka qaldiyay geenaya aniga, oo maxaa silaxday afku qaldiyay geenaya? Taasaan ka marayaa kaamtuug baan iskaba fadhiisanaya, saan oranayaa afkii baan qaldane. Hooyadiin baa u sheegaysaan dii Ciidagalow, hooyadiin baa markaan Ood Weyne tago, hooyadiin baa u sheegaysaan dii Abar Yoonisow, maanaa Ood Weyne ma maraya, xalxalis baan tegayaabe saan ilaahooda sheegooyinku dee way kacsan yihin. Deedna waan ka boodayaa, waan ka boodayaa. Dii madaxweynahan la shaqaynaya hadduu Cirayey iyo hadduu Faysaliyey iyo hadduu Muuseyey iyo hadduu mid kaleyey iyo hadduu mid xagla toosiyeyeyna, waxaan leeyahay aniga xaggeeda ii diraysaa, xaggeeda ii diraysaa aniga foosta gobolooyinta hay dirin. Adigu waxba maad odhanba, adigu mamaad odhaninba wararkaa dagaal baa ka dhacay, dad baa lagu laayay, nin la yidhaahdo in Hadraawi baa lagu dilay, arrintaas dowladdu way ku qaldantay, mamaad odhanba. Waxaad iska tiriba ama Garow waanu qabsan doonaa, ama Garow waanu qabsan doonaa, ama Laascaanood baa qaxi doonta. Deete nimanka aad qaxinaysay maxaad ka doontay? Abbaha iyo Dhulbahantahaagaba was maxaad ka doontay? Kelmadaasaad ka lahayd ilaacadahe, maxaad ka doontay? Harti way qaxayaan, Warsangeli baa qaxaya, waxaanu gelaynaa Baran, waxaanu gelaynaa Laascaanood, adigoo xukuumadda ku jiraad lahayde. Markaad kelmadaa lahayd ma foosta gobolaad lahayd? Markaad kelmadaa lahayd ma ashad baad lahayd? Markaad kelmadaa lahayd ma tiim baad lahayd? Ma naqaano waxa anigu waxaa ma garanayo. Muster Baab baa la yidhaha, Muster Baab ayaa la yidhaha.
Waxaan ma garanayo. Rag walaal wuxuu ku dhaamo garan maayo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, wuxuu ama Ogaadeen ha noqdee. Rag walaal wuxuu ku dhaamo anigu ma garanayo, hadduu Habar Jeclay iyo hadduu Arab iyo hadduu Isaaq iyo hadduu Dhulbahanti iyo hadduu Harti yahay iyo hadduu Soomaali shanta Soomaaliyeed yahay. Rag walaal wuxuu ku dhaamo ma aqaan. Afku hadduu qaldamana ninka soo saaray baanay inantoodii iyo aabihii hoosa kacaba waa ha kicin hooyadaa qarmuun ka was la inaanan wax kale ka onayn. Adeerkay xaggeed ku kacaysaa? Siciidkan guyuubo ha kicin dee, ha kicina kuri dee. Baasha afku u qaldamay, eeg afkii baa qaldamaysa. Waxaan ooga socdaa waxaasoo dhan. War in adeerow, marka hore gobonimada laga shaqeeya ina koro, marka horea gobonimada la gartaa Dhulbaanta leeyahy, marka horaa Warsangeli gobonimadu leeyahay la gartaa, marka hore leeyahay doorka naga baxa oo casarka naga baxayo xukuumaddu leeday ila reer Isaaq layaa kuma odhanin. Markaasayd inaad ka hadashay idaacadda oo tirahdo: "Waar miyaydaan aniga igu qiimaynayn? War aniga miyaydaan i garanayn? Deegaanada Harti miyaanan ka soo jeedin? Saacaddaa laga bilaabo waan iscasilay." Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalla. Maxaa intaa kuu diiday adiga xukuumadda foosto goboloy? Waaban iskalifayba haddii kelmaddaa Warsangeli lagu yidhi. Waan iskalifay haddii wixii Laascaanood lagu dilay aanu qof qulaba dowladdu qabanayn. Saacaddaasaan iscasilay. Waxaan cunayaana waa xaaraan. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalla. Yaa ku soo dhoweyn lahaa? Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dee Dhulbahanta iyo Daaroodba. Maxaad ka sheekaynaysaa? Warbiyada Ood Weyne 50 lagu dilay baan iska tegi karaa, oo Salaxley 50 lagu dilay baan iska tegi karaa, oo Cali Aadan 50 lagu dilay baan iska tegi karaa, oo Gaas 50 lagu dilay baan iska tegi karaa, oo Berbere iyo abtayaashii 50 lagu dilay baan iska tegi karaa, oonan habeena nin u qaban dowladdana aan ku jiro. 30 Maxamed Ciisana la dilay, Aadan Ciise la dilay, Abakar Ciise maxaan ka doonaa Berberaano? Maxaan ka doonaa Berbere? Dee badina way kaxsantay, Ciise Muusena uu kaxsan yihin boona, Muuse Cabdallana ka daran, Habar Jeclana ka daran. Hooyadiin dee u taga horta, dee u taga idinku waa kuwaas u taga de. Xaan Gabiilayo 50 laga dilay ka doonaano? Xaan Beligubadlo 50 lagu dilay ka doonaano? Anaa Arab kacay af garanayaba. Hooyadiin afka yaa dee u sheegaysaa? Waa foosto gobole, waa tiina dee taga horto baan oran lahaano. Marka anigu deegaankayga Ood Weynoo lagu dilay rag, adeerow, iskama tago haddana raggii u qaban. Adeerow, Salaxayo rag lagu dilay iskama tago. Adeerow, Balligubadloo rag lagu dilay, adeer, iskama tago. Adeer, Gabiilayo rag lagu dilay, adeer, iskama tago. Adeer, Berbero rag lagu dilay, adeer, iskama tago. Adeer, Waadaamo Gooyo rag lagu dilay, adeer, iskama tago. Maxaan ka doonayaa anigu Habar Jecla kacsanoo bucbac bucbac bacda haysa? Hooyadiin baa dee u bucbacleediine, Ilaahayna idin laayay. Xitaa kelmaddaasa xitaa muhiima. Laakiin xukuumadaan ku jiro oo Ood Weyne 50 nin lagu dilay ama 100 nin lagu dilay oo nina ayna dowladda aan ku jiray Baabulaahi ku jiray aanay u qabanin Caynaba, maxaan ka doonaa Caynaba anugu? Nin Isaa qabaanay. Bal waxaan ka doonaya ii sheeg. Bal waxaan Caynaba ka doonayo, niman almaadirnibaa yaalle, waxaan ka doonaya ii sheeg. Dowlad baan ku jiraa Ingiriiska ah. Ingiriiska maxaan ku leeyahay? This I hold you coming now. Habar Jeclo you Caynaba you dead about the world is multi 40 line one is the by the bind is the near to kulli gadhaa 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 balaa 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 balaa. Dee way kacsan yihiin hooyada olooda diyaarada ku weerar adigu Caynaba. Saasaan leeyahay. Adiguna adigoo qarankii ku jira oo Somaliland ku jira ayaa deegaankaagii ninkii ugu dambeeyey wax dila aan la garanayn, carruurtii baroonka lagu furayna aad ka hadli lada. Deegaankiina waad matelaysaa, Dhulbahantaad noo sheeganaysaa, hudheeladaad nala fadhiisanaysaa. Waxaad leedahay Kulmiye, reer Kulmiye, Dhulbahantaan matelaa matelaa. Haddaad matelaysa, maxaad nigiskaaga uga timi? Haddaad matelaysa, maxaad surwaalkaaga uga timi? Haddaad matelaysa, maxaad kabahaaga uga soo carartay? Haddaad matelaysa, maxaad koofiyadda u tuurtay? Haddaad matelaysa, muxuu shaarku kuugu cuslaaday? Haddaad matelaysa, muxuu garanku kuugu cuslaaday? Dee anagu dee ma tagno Ood Weyne iyadoo nala soo eryanayo, iyadoo nala soo dhaweynayaanu tagnaa. Mana tagna dee Salaxda iyadoo nala eryanayo, iyadoo sacabka naloo tumayaanu tagnaa. Waa bal afkii baa qaldamay. Alaabihiin ku yaalla reer Salaxlayo, reer Ood Weynow, afku miyuu qaldanyay mise wuu toosan yahay? Maya, wuu toosan yahay. Waa reer Xaaxiyow, afku miyuu qaldanyay mise wuu toosan yahay? Markaan kusii soconno Berberna waxay war afku miyuu qaldanyay, Muuse Cabdalle iyo Ciise Muusow, mise wuu toosan yahay? Dee macal jecladiinna, macal Hindidiinna, macal Carabtiinna, macal riwaayadiinna, macal badiinna, macal dhufladiinna, macal dhufladiinna, macal caashatuuradiinna, dee afku ma toosan yahay oo ma idiin nimaadnaa mise wuu qaldanyay? Dee intaasaan ka oranaya anigu. Haddaan dowladda Cabdiraxmaan Cirro ku jiro, haddaan dowladda Faysal Cali Waraabe ku jiro, haddaan dowladda Xagla Toosiye ku jiro, haddaan dowladda Ismaaciil Samatar ku jiro, haddaan dowladda ku jiraba, dowladday doontaba ha noqoto, duu doono Warsangeli ha haystee, Markaan dowlad ku jiro deegaankayga ma tegaya hadduu afku qalday. Maxaa ka doonaya? Ana cascasdaray baan helo. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, ina kooro adeerow, kaba ina ka timi, kabaad ka soo carartayna waxbay ku tusayaan. Rasaasta lagugu soo riday, tolkaa kugu soo ridayna waxbay ku tusayaan. Rasaasta Warsangeli kugu soo riday, Dhulbaanta kugu soo riday, Naalaye Axmed kugu soo riday, Nuur Axmed kugu soo ridayna waxbay ku tusayaan. Dhulbahantana siyaasaddii waa bartayoo nin walba ninkiisunbuu u dirayaaba. Gobolna Nuur Axmed waxaan ahayn lagu diray, Naalaye Axmed ba lagu diri maayo, Nuur Axmed unbaa lagu soo dirayaa. Wac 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 wac, xaggana laba Nuur Axmed iyo laba Naalaye Axmed unbaa lagu dirayaa. Nad nod nad nod nad. War waxaa yaa rasaaseynaya dee mooye, yaa rasaasiyey? Mayaga kuba yiba Dhulbahante, Naalaye Axmed iyo dee Nuur wey dhalafo. Isku soo wada duub, hadal maxaan kaga baxaya? Adeena intaanay waxaanay kugu dhicin baa cadaaladda laga shaqeeya. Adeena intaanay waxaanay dhicin baa dadka gobonimadooda laga shaqeeya. Adeenow, intaanay waxaaniba dhicin baa gobonimada laga shaqeeya, iyo nabadda iyo wanaagga iyo gobonimada beeraha iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo dadnimada iyo karaamada. Haddaba afkii qalday. Isku soo wada duub, adeerow, dadka dee annagu ilaa neefka kumaanaan baranay. Awalba waanu noolayno, waanu joognay, annagu iyo waanu kala naqaanaa umantay. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, xidid iyo xigaalba waanu lanay dee annagu Dhulbahante iyo Warsangelibay iyo ummadda Soomaaliyeedbe, tan iyo Ogaadeen iyo tan iyo Daaroodba 70,000 oo hablood baa ku jira reerka yaga, oo 70,000 oo dumaro noo dumaashiye baa ku jiray, oonu ixtiraamno nu istaagno markaanu aragne. Dumaash maynantii Hartiba, dumaash maynantii Ogaadeenba, dumaash maynantii Daaroodba. Maxaad dadka moodaysaa? Ma riwaayadan yare Kulmiyaad dadka moodaysaa iyo buuni baadna moodaysaa annaga? War waxaanu kuu sheegaynaa, intaasoo kun oo hablood bay naga qaban, intaasoo kun oo hablood aan ka qabanaa, dadku meel kale tegi maayeen. Ina koorow, mar dambe gaadhi ha kaxaysan, xukuumaddana been ha u sheegin. Muuse Biixina waxaa dilay ee ina Kaahi dilay ee cid walba dishay waxa weeye, war beeshaad ka markaad wasiirada qoranayso, rag adag baa la qortaa oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo karaamo leh. Inanka hore noocaasayna dee heega urursataa, noocaa maartay, noocaa niikiya. Haa, garow waanu qabsanaynaa, haa, waxaanu qabsanaynaa Dhulbahante, haa, waatan hooyaday waaya, haa, waatan aabbahay waaya, haa, noocaasee u hadlaabay dee ka heshaa xukuumadda Kulmiye. Laakiin niina anagu waxaan garan mayno, weligeedba muu qoran Muuse. Waana waxaa dilay, waana waxaa xukuumadda dilay, waana waxaa horumarintii dilay, waana wax kastaba dilay. Waxaan hadalkay kaga baxayaa, dembigeenna Allaha dhaafiye, kii waalidiinteennabe. Ma maqashay ina kooro? Waa kelmaddii igu dambeysay haddii Alla yidhaah. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa. Goblan tala adduunyoy, ninna tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan lahayd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. War meeshan aad wadalaysay ee dabeetana wixii ka dhacaya aanad habeenna ka hadal, waxaad ka doontaa adeer doqonnimo ahaa. Eesh calaa nimankii kusoo eriiday, eesh calaa nimankii ku sigay, eesh calaa haddii Ilaahayba kusoo nabadgeliyey, eesh calaa haddayna xabadiba kugu dhicin. Iminkana iska fadhi Muuse agtiisa, inankaana agtiisana iska fadhi, kafaygana iska cab. Nin Dhulbahantaamaanay dheh, Hartimaanahay dheh, waxaa ku sheekee dumarka iyo carruurta ku sheekee. Annaga si aan noogu sheekayn waananu ku salaamaynaa. Ilaahay waxaanu se ka baryaynaa kuwa meeqaanka liita inaanu Ilaahay naga dhigin, ee deegaankooda ku meeqaan liita, ee dowladda ku jiraan ku meeqaan liita, ee Dhulbahanta dhexdiisa ka meeqaan liita, ee Warsangeli dhexdiisa ka meeqaan liita, ee Isaaq dhexdiisa ka meeqaan liita, ee ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka meeqaan liita. Ilaahay annaga nagama dhige. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan ku leenahay, shalaad barataye waa la shubi jiray. Marka hore garo gobonimada, marka hore garo dawga, marka hore garo garashada, marka hore caqligaagu ha shaqeeyo, marka hore waxaad wasiir u tahay garo inaad qaranka oo dhan u tahay, ummadda oo dhan u tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mujaahid, mujaahid,
Maxaa iska haysaa?
Hadda ma garatay? Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan, nin walba u galay iyo kuwa ka baxsadayba, kuwa foosta gobolada ka dhigay iyo kuwa kabaa kaga soo cararayba, kuwii surwaalka ku tuuray iyo kuwa garanka ku tuurayba, ha isku tegin haddii aanad gobonimada iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo dowladda iyo dadka la laayay aanad xaqooda u kala qaadi karayn. Madaa kabaa tuuray, madaa surwaalka tuuray, talow yaa dee tuuray? Dee ciddan baasi cararaysay ee maanta talow cararaysay, ma Baabulaahiba, ma ina Jabuutaawi buu ahaa, mise ina Kooru ahaa? Waxaan cararayay muxuu ahaa? Wafdigan aad wadatay muxuu ahaa? Foosto goboladan dhacday.